Xildhibaan Salebaan Cabdi Xuseen Salebaan Ayjeex ayaa ka jawaabay baaq qayla dhalaana oo kasoo yeedhay barakacyaasha degan balliga Shangalle ee magaalada Buuhoodle, iyadoo barakacyaashaasi xilligan ay la daala dhacayaan biyo la-aan iyo weliba cuntooyinka oo xilligan ka yaraaday. Waxaana uu xildhibaanku maanta gaadhsiiyey deeq biya oo dhan shan booyadood ugu hagaajiyey ururka samafalka ee Gargaar oo ka shaqeeya arrimaha khayriga. Waxaana halkan si wada jira uga hadlay Sheekh Cabdilaahi Jaamac Haaruun iyo Asad Cali Cawil. Dhinaca kale, horjoogayaasha barakacyaasha Shangalle ayaa si weyn uga mahad celiyey xildhibaan Salebaan Cabdi Xuseen, waxayna sheegay inuu yahay xildhibaankii ugu horreeyey ama shaqsiga ugu horreeyey ee gurmad biyo ah xilligan soo gaadhsiiya.
20kii bishii sagaalaad 2020-ka, biidn illaahi wa cawnihi, waxaanu joognaa qaxoontiga Shangalle ama dadka danyarta ee Shangalle. Waxaan soo gaadhsiinay biyo ay u qabeen baahi badan, sidii caadadeennaba ahayd oo aynu labadii bilood u dambeysay biyo dhaanka uga wadnay. Biyahaan u wadnaa waa shan booyadood, saddex ka midaba hadda taagan, labadii kalena waa soo socdaan. Qayladhaanteennii bay ku yimaadeen aan qayladhaanta ka samaynay meeshaan oonkeeda iyo waxeeda. Allah barakeeyo aakhiradiisa iyo adduunkiisaba. Ee waxaa biyahan ku tabarucay oo na soo gaadhsiiyey xildhibaan Salmaan Cabdi Xuseen, xildhibaan Dhegaweyne. Xildhibaanka waxaan leenahay Allah ku barakeeyo akhriya adduunba. Xildhibaan, si aad u jeedo biyaha aad ugu tabarucday dadka danyarta ee Shangalle waa ujeedaa. Waxaan leenahay sidaa doonaysa bay u dhacday. Annaguna ka ururka Gargaar ahaan sidaanu doonaynay baad baaqayga uga soo jawaabtay. Allah ku barakeeyo akhriya adduunba. Waxaan intaa ku darayaa dadka kale ee ay khusayso arrintani, cid kastaba ha noqotee, in bal inta roobku da'ayo, maadaama wax kale oo hadda aynu u qabanayna aanay jirin, dadkan in laga ilaaliyo haraadka. Bardhay waxay u baahan yihiin dadka halkan joogaa 150 foosto oo biyo ah ugu yaraan bay maalintii u baahan yihiin. Ma badna haddii la eego jeebabkeenna iyo tiradeenna, waa uun nafku qabasho, waayo sababtu tahay 800 iyo 1200 iyo siyaada u diiwaan gashan.
Qofka qof baahan wax siiya ama wax nafley oo baahan wax siiya, Nabiga caleyhi salatu salaam wuxuu inoo sheegay in uu maaragtay ajarkaa leeyahay oo uu ajarkaa qaadanayo oo uu qof nooleeyey noloshiisa uu qaadanayo. Waxaanu dadka Ilaahay hantida u dhiibay ugu baaqaynaa annaga ururka Gargaar ahaan, waxaa shaqadeedu tahay inaanu baahino dadka danyartaa ee aan waxba haysanin, aanuna tusno dadka jeebabkooda wax ku jiraan. Qof kasta waxa uu lasoo la baxay ayuu leeyahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa biyaha u dambeeyay aan hadda sidno waxaa la baxay xildhibaan Salebaan Cabdi Xuseen inuu waalidiintii ugu naxariisto, intii dhimatay inuu ugu naxariisto, inta noolna inuu Ilaahay subxaana watacaala caafimaad iyo barako iyo barwaaqo iyo bashbash iyo nimco ku siiyo.
Ninka la soo baxayna de waa taasu waa la sheegay. Isagana Ilahay waxaynu ga barnaa miisaanka xasanaadka in Ilaahay ugu daro, iyagana dhadhama dheefla Ilaahay ka dheefsiiyo insha Allah. Dadka dee dadkii waxaya ha u gurmado. Waa xilli kulul baa lagu jiraa, waa kaliil, biyaha lagama qadi karo, baadka lagama qadi karo, guryuhu waa baca oo wax loo dhiso way u baahan yihiin. Dadka muxsiniinta ee waxaya dadkaa ha u soo deeqaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaanu nahay odayaashiisii ahaa barakaca, odayaashiisii baanu nahay. Halkan waxaana soo gaadhay shan booyadood la baxay nin xildhibaana oo la yidhaaho Saleebaan Dhegaweyne. Ilaahay xasanaad iyo ajar khayr qaba Allah ka siiyo isaga iyo ciddii kale ee dadka wax tartaba. Waxaan leenahay dadkaasi waa dad qaxoontiya, waa dadkii xooluhu ka baxeen, waa ummad u baahan gargaar u baahan. Ilaahay gargaar bay uga baahan yihiin, ummaddiisana wixii Ilaahay ugu soo dhiibo waa uga baahan yihiin. Wax qof kasta oo bini aadani u baahan yahaybana waa u baahan yihiin.
Cabdi Xuseen oo dadkan masaakiintii halkan degan shan booyadood ugu baaqay, waxaan Ilaahay u weydiinaynaa in Ilaahay caafimaad iyo nabadgelyo iyo jannaba ku siiyo. Ummadda kale islaamka meel kastay joogaanna waxaanu ugu baaqaynaa dadka masaakiintii halkaa jooga, idinka unbay de idin soo eegayaan, hadday quud tahay, hadday biyo tahay, hadday caafimaad tahay.
Ugu dambeyntii, xildhibaan Salebaan Cabdi Xuseen ayaa kaalin weyn ka qaatay heshiisiintii iyo isu keenitaankii dhallinyarada Mataanahowd oo dhowaan iyagu shir ku qabsoomay magaalada Buuhoodle. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka raadiyaha iyo telefishinka SBC, Buuhoodle.